31-ka bisha May 2021-ka oo laga joogo muddo 6 cishaa, waxaa guud ahaanba Somaliland looga dareeray doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka, oo taariikhda markii ugu horreysay laga qabtay Somaliland iyagoo isbarkan. Murashaxiin badan oo iskugu jirta rag iyo haween ayaa ka qayb galay tartanka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Maayirada degmooyinka Gabiley Maxamed Amiin, Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, Berbera Cabdishakuur Cidin iyo sidoo kale Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ilaa haatan ka mid a murashaxiinta ku guuleystay tartanka xildhibaannimo ee golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi, islamarkaana mar kale u ordaya dib doorashada maayirnimo. Waxaana durbo bilaabmay hirdan adagoo loogu jiro maayirnimada degmooyinkaasi, islamarkaana ay wajahayaan maayirada saddexdaasi degmo, gaar ahaan degmooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Hirdankaasi ay kula kulmayaan murashaxiinta kale ee dhankooda kusoo baxay tartanka xildhibaannimo ee golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Xildhibaanada degmada Berbera ilaa iminka damacooda maayirnimo shaaciyey, islamarkaana loolanka adag ku dhex mari doono maayirnimada magaalada Berbera waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays iyo sidoo kale duqa golaha deegaanka ee wakhtigoodu dhammaaday Cabdishakuur Maxamed Cidin, oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaana mar kale u hanqaltaagaya inuu noqdo duqa magaalada Berbera. Sidoo kale degmada Hargeysa ayaa ka mid a degmooyinka loolanka adag ka dhici doono, kaasoo u dhexeeya xildhibaanada kusoo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaanada Cabdikariin Axmed Mooge, Siciid Jaamac, Xuseen Askar, Siciid Cudhay, Cabdirasaaq Wiwa iyo sidoo kale maayirka golaha deegaanka ee wakhtigu ka dhammaaday, islamarkaana kusoo baxay mar kale mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka una taagan mar kale maayirnimada caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ilaa iminka sheegay inuu ku jiro hankooda maayirnimo, islamarkaana ku hirdami doono maayirnimada caasimadda Hargeysa. Waxaanu mid kasta dhankiisa ruclo orod ugu jiraa hanashada kursiga duqa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Balse bulshada reer Somaliland ayaa si weyn dhegta ugu taagaya, islamarkaana sugaya maayirada kusoo bixi doona jagooyinkaasi maayirnimo ee degmooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo sidoo kale Ceeri Gaabo iyo Gabiley.